Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay, mar kale kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay dhexdooda ka doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn, waxaana ay shaaciyeen jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee maamulka Galmudug. Hase yeeshee warkaasi waxaa gaashaanka u dururay oo ka hor yimid Ahlu Sunna Waljamaaca. Waryahayaga Dhuusamareeb Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay dhexdooda iskaga doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Xubnaha guddigan oo ka kooban 13 xubnood oo shan ka mid ay ka maqneed ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa kulanka xubnaha ku helinayay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Ugu horeyn kulanka intuusa furmin waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, isagoona sheegay inay kor joogteen ugu joogaan iyagu xubnahan.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee kulankoodii ugu horreeyey maanta ay ku dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna ay ku bilaabayaan hawshii. Ajendahaynu maantay waa doorashada guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajendaha. Guddoonkeyna waxaan kor joogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay. Waxaan cod u qaadaynaa.
Intaasi kadib ayaa cod gacantaaga lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa u hambaliyeysay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay.
Waa mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin, annagu waxaa nahay korjoogayaal. Guddigana ayagaa looga fadhiyaa hawshan inay si saxa oo saamiya u fuliyaan. Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. Waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha aynaan fursad siin doono ay ku yimaadaan. Idinkana waxaan idinka rabaa si deg deg oo qurux badan oo nadiifa inaad usoo saartaan jadwal la yaqaan. Sidaas ayaanan korjooga idinkugu noqon doonaa. Waxaan idin farayaa inaad kala dambaysaan, nidaamka dhowrtaan, dadkana tixgelisaan.
Dhinaca kale, xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka koobnaa 13 xubnood ayaa kulanka maanta waxaa soo xadirtay sideed xubnood, halka shan xubnood oo ka mid ana ay maqnaayeen. Shanta xildhibaan ee kulanka maanta ka maqnaa kana mid ahaa xubnaha guddiga qabanqaabada ayaa ahaa shan xildhibaan dhinaca Ahlu Sunna kasoo galay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Shir jaraa'id ayay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb oo ay kaga hadleen sababta keentay in kulanka maanta ay ka maqnaadaan.
Doorashadii hore ee guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee anigu aan ku jiray, shakhsiyan aan ku jiray guddigii doorashada ee guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ninka ay hadda xildhibaanka ay hadda ka dhigeen, ay dhaheen waxaan ka dhigaynaa Cali Gacal, guddoomiye Gacal uu magacaabay inuu yahay guddoomiye, ninkaas xildhibaankaas laftirkiisa ayaa wuxuu ahaa guddoomiye guddigayga noo ahaa, laakiin markaas wuxuu ku yimid si doorashaha caadiga ku yimid. Saasoo ay tahay, guddigaas waxaa ka jiray laftirkiisa faragelin badan iyo buuq badan iyo culays badan baan ugu furnaa. Annagu intaas waan celcelinaynay oo waxaan rabnay doorasho qurxoon in ay dhacdo oo hoggaanka baarlamanka aan si wanaagsan u dooranno, Galmudugna wax buuqa iyo wax dhibaata aysan ka dhicin. Annagu intaas wax badan baan xeerinaynay oo ilaalinaynay, laakiin waxaa dhacday maalmihii doorashada oo lasoo dhaafay in qaabkii xataa guddigaas lagu dhisay iyo qaabkii doorashada ay u dhacaysay, annaga wax badanoo aan ognahay baa jiray oo ahaa in culaysyo badan lagu saarayay guddiga xibno ka mid ah inay waxyaalo kala sameeyaan. Ayada laftirkeeda aan ognahay waxyaala annaga aan raalli aanan ka ahayn oo guddiga qayb ka mid ah annagoo ah aanan raalli ka ahayn baa dhacay, oo ay ka mid yihiin in xilligii doorashadu ay dhacaysay la joojiyey doorashadii oo socota markii guddoomiyaha baarlamaanka la doortay, ayadoo annagoo guddigii oo shaqadii wadna oo guddoomiyaha guddiga inta talooyin kale iyo howlo kale la siiyo la joojiyey. Meeshaasna annaga sidaan aaminsannahay Ay ka dhacday isdabamarsiin iyo corruption, weliba hoolka dhexdiisa ah ay ka dhacday. Marka waxaan rabnaa annaga in doorasho xalaala meeshan ay ka dhacdo, oon qaladaad la samayn, oon buuq la samayn, oo waxyaalaha dadka wax loo siman yahay ay doorashadu noqoto. Dadka looga shaki qabo ama dad gaara inay wataan ama gruub gaar ay u shaqaynayaan ama koox gaar ay u shaqaynayaan ama murashax gaar ay u shaqaynayaanna, mamnuuc bayba ka tahayba in la yidhaahdo ama guddi baa tihiin ama hoggaan guddi baa tihiin. Marka insha Allahu tacala annaga diyaar waxaan u nahay doorasho xalaala inaan samayno. Ka guddi ahaanna waan samayn doonaa, waana qaban doonaa shaqadaas haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhismaha maamulka Galmudug oo muddo lagu howlanaa ayaa mar kale wajahaya caqabad hor leh. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur,